Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Raadka Wararka, barnaamij wareedkeena Raadka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalo qaraar oo ka socda Shawarabed iyo xoogga Tigreega iyo Oola oo guulo ka sheegtay dagaalada ka soconaya Shawarabed. Dowladda Itoobiya oo TPLF ku eedeysay in bililqa ay u geysteen goobo caafimaad. Dowladda Itoobiya oo guulo ka sheegatay dagaalada ka soconaya dhanka deegaanka Canfarta. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Itoobiya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay dagaalyahanno ka tirsan Tigreega, iyo dowladda Jeena oo muwaadiniinteeda ku sugan dalka Itoobiya ugu baaqday inay si deg deg ah uga baxaan dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse daawade waxaan kaa codsanaynaa inaad janaalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Waa barqanimo Sabdi ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha 11aad sanadka 2021-ka. Ku soo dhowaada qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo xoogga jamadaha TPLF iyo Oola ayaa waxay ka soconayaan Shawarabed. Dagaal aan wax laysku reeban ayaa ka soconaya Shawarabed kadib markii xoogga jamadaha ay shalay gelinkii dambe soo gaareen halkaasi. Ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamo deegaanka ayaa isku dayaya in ay xakameeyaan xoogga jamadaha TPLF iyo Oola, kuwa oo doonaya inay gebi ahaan la wareegaan Shawarabed. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah Shawarabed. Dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa halkaasi ayaa iskaga barakacay. Maamulka magaalada Shawarabed ayaa iskaga baxsaday magaalada kadib markii xoogga jamadaha ay soo gaareen, waxaana ka dhashay bixitaanka maamulka jaawareer xooggan. Shacabkii ugu badnaa ayaana iskaga baxay magaalada. Dagaalka ayaana waxa uu ka soconayaa gudaha magaalada Shawarabed. Xoogga jamadaha ayaa la sheegay in ay hareereeyeen magaalada, waxayna wararku sheegayaan in ujeedkoodu oo yahay in ay la wareegaan gebi ahaan magaalada Shawarabed. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa qayb ka ah dagaalka ka soconaya Shawarabed. Xoogga jamadaha TPLF iyo Oola ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen askar ka tirsan ciidanka federaalka Itoobiya. Dagaalada ka soconaya Shawarabed wixii ku soo kordha wararkeena dambe ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Wasiirka caafimaadka Itoobiya ayaa waxay sheegtay in kooxda TPLF ay bililiqa u geysteen in ka badan 1000 xarumood oo caafimaad ah, kuwa oo ku yaala deegaanada ay qabsadeen ee Amxaarada iyo Canfarta. Wasaaradda caafimaadka Itoobiya ayaa waxay sheegtay daawooyinkii iyo dhammaan qalabkii xarumahaasi yaalay in ay bililiqaysteen kooxda TPLF. Sidoo kale wasaaradda ayaa ku eedeysay in ay baabi'iyeen isbitaallo waaweyn oo ku yaalay deegaanada ay la wareegeen kooxda TPLF. Eedeynta loo jeediyey kooxda TPLF weli kama aysan hadlin, balse wasaaradda caafimaadka Itoobiya ayaa waxay sheegaysaa in ka badan 1000 xarumood oo caafimaad ah in ay burburiyeen kooxda TPLF, qalabkii yaalana ay gebi ahaan qaateen. Kooxda TPLF ayaa waxay la wareegtay deegaano badan oo ka tirsan Amxaarada iyo Canfarta, waxaana deegaanadaasi iskaga barakacay dadkii ku sugnaa. Baaritaan xoog leh ayaa loogu dhaqaaqay kiniisadaha ku yaala dalka Itoobiya kadib markii kiniisad ku taalla magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya laga dhex helay hub. Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu amray in baaritaan xoog leh lagu sameeyo kiniisadaha ku yaala caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ciidamada booliiska magaalada Addis Ababa ay gudaha u galeen kiniisad ku taalla magaalada Addis Ababa, waxaana laga dhex helay rasaas aad u fara badan. Kooxda TPLF ayaana lagu eedeeyey inay rasaastaasi leedahay. Arrintan ayaa waxay abuurtay dood badan, waxayna ka caraysiisay xisbiga garabka fog ee Amxaarada, waxayna dowladda ku eedeeyeen in ay been abuur samaysay. Sidoo kale waxay ku tilmaameen in arrintan ay muujinayso in quus dowladda dhexe ka taagan tahay dagaalada ka socda dalka Itoobiya, waxayna waxba kama jiraan ku tilmaameen warka ka soo yeeray dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan maamulka Addis Ababa, ee ku aadan in hub ay ka dhex heleen kiniisadda ku taalla Addis Ababa. Kooxda TPLF ayaa laga cabsi qabaa in howlgallo waaweyn ay ka dhex samayso magaalada Addis Ababa. Ciidanka booliiska Addis Ababa ayaa heegan la geliyey, waxaana waddooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa lagu arkayaa ciidamo aad u fara badan. Hay-adda UNICEF ayaa waxa ay sheegtay in waqooyiga dalka Itoobiya ay nafaqadarro ay saameysay malaayiin iskugu jira carruur iyo dumar. Hay-adda UNICEF ayaa waxay ka deerisay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi. Hay-adda UNICEF ayaa waxay sheegtay in ay adag tahay in dadkaasi si deg deg ah gargaar loo gaarsiiyo, waxayna sheegeen in xaaladda dalka Itoobiya ay tahay mid halis ah. Dagaallo xooggan ayaa waxa ay ka soconayaan qeybo badan oo ka mid ah dalka Itoobiya, waxaana iskaga barakacay dad aad u fara badan. Dhibaato xooggan ayaa la sheegay in dadkaasi ay ku haysato baadiyaha.
Deegaanada ay ka barakaceen. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay guulo ka sheegteen dagaalo qaraar oo ka dhacay deegaanka Canfarta. Ciidanka federaalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in ay kala wareegeen xoogga TPLF goobo ay ku sugnaayeen. Ciidanka federaalka Itoobiya ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay jiireen goobo ay ku sugnaayeen ciidanka Tigreega. Waxay intaasi ku dareen in ciidamo badan oo ka tirsan xoogga TPLF ay gacanta ku dhigeen. Ciidanka federaalka Itoobiya iyo kuwa deegaanka Canfarta ayaa dagaalo adag waxay kula jiraan xoogga jamadaha TPLF iyo Oola. Dhanka kalena, xoogga TPLF ee Tigreega weli wax war ah kama soo saarin sheegashada ay dowladda federaalka Itoobiya sheegatay in ay jebisay kooxdaasi, islamarkaana ay gacanta ku dhigtay askar ka tirsan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigtay askar aad u fara badan oo ka tirsan xoogga TPLF. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay soo bandhigtay dad aad u fara badan, kuwa ay sheegtay inay ka tirsanaayeen xoogga TPLF. Waxaa lagu eedeeyey dowladda federaalka Itoobiya in dadka ay soo bandhigtay iyo ka soo aruurisay deegaano badan oo ka tirsan dalka Itoobiya, waxaana la sheegay in dadkaasi ay ahaayeen dad shacab ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega. Wakaaladda xuquuqul insaanka Itoobiya ayaa waxay sheegtay in labadii isbuuc ee ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa lagu xirxiray dad kor u dhaafaya 35,000 oo qof, kuwa oo ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega. Dowladda Jeena ayaa muwaadiniinteeda ku sugan dalka Itoobiya waxay ugu baaqday inay si deg deg ah uga baxaan dalkaasi. Dowladda Jeena oo xiriir wanaagsan la leh dowladda Itoobiya ayaa waxay ugu baaqday muwaadiniinteeda ku sugan dalka Itoobiya inay si deg deg ah uga baxaan dalkaasi. In ka badan 15,000 oo muwaadiniin ah ayaa kaga sugan dalka Itoobiya, waxaana la sheegay in muwaadiniintaasi ay ugu baaqday inay si deg deg ah uga baxaan. Dowladda Jeena muwaadiniinteeda ayaa waxay ka shaqeeyaan shirkado ku yaala dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, waxayna wararku sidoo kale ay sheegayaan in qeybo badan oo ka mid ah magaalada Addis Ababa ay degan yihiin muwaadiniin u dhashay dalka Jeena. Dowladda Jeena ayaana waxay ka mid noqonaysaa dowladaha muwaadiniintooda ugu baaqay inay si deg deg ah uga baxaan dalka Itoobiya oo ay ka soconayaan dagaalo aad u xooggan. Warbaahinta mucaaradka iyo shacabka Amxaarada qaybo ka mid ah ayaa dhaliilo u soo jeedinaya milatariga dalka Itoobiya. Qaarkood waxa ay leeyihiin hagarasho ayaa jirta, kuwo kalena waxa ay ku doodayaan in dagaalka dhanka Canfarta milatarigu uu ka adkeeyey, islamarkaana halkaasi la geeyey ciidamo aad u fara badan. Waxa ay sheegeen in dhanka deegaankooda TPLF lagu fasaxay, islamarkaana ay qabsanayso deegaanadooda. Xubno ka mid ah shacabka Shiwa oo ciidanka maalmo ka barbar dagaalamayay ayaa waxay sheegeen in ciidanka uu dib u soo celiyey markii ay TPLF iska caabiyeen, markii dambena iyaga lasoo weeraray. Waxayna sheegeen islamarkaasi in ciidanku iyaga oo aan waxba u sheegin ay dib u gurasho sameeyeen. Xubno ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Eban ayaa dowladda federaalka Itoobiya ciidamadooda waxay ku eedeeyeen in deegaanadooda ay u banneeyeen xoogga TPLF, halka deegaanada Canfarta ay xoogga saareen. Waxayna sheegeen in deegaanada Amxaarada ay qabsanayaan xoogga TPLF. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.